Wadaadada sumayna arag say isu jecel yihiin, isku qorqoraysane, isagoo tukan xoogow shilma isku yeelanayaan, dukaan bay isla furan hayaan, ganacsi bay isu dhiibanayaan, waxbay isku aaminahayaan. Maalinkaas u kaa dhammaatay. Safka horuu kaaga horeeyaa, 5 jus buu maalinka akhriyaa ama 10 buuba akhriyaaba. Sanad kastana wuu cumraystaa, 5 goor buu cumraystaa, waana xajiyaa. 100 shilina ka heli maysid hadday kaa gasho. Fariisa kala xadaay oo tuug ah oo joqorhu u dhaamo weeye. Masaajiday buuxaan, anaa ku og. Gaajay ku soo koreen, xernibay soo mareen, waa kuuli yihiin, inaydan laqaan bay doonayaan. Runtaa idiin sheegaya. Sayidina Cumar haddii caalim buu ahaa, amiir buu ahaa, qaadi buu ahaa, nin howlo badan buu ahaa, dhan walba muslimiinta ka anfacay. Isagoo maxkamaddii fadhiya ayaa gar loo keenay, wuu dhegaystay. Maxaa nin baa yidhi xoolahaasa iga maqan, wuu sheegtay, wuu dooday, markhaatigaada keenso. Markhaati buu soo joojiyey. Markhaatigii buu ihi ma garanhayee, kuma aqaanee, inaanan ku aqoonina ku dhibi mayse, yaa ku yaqaana buuri. Nin la fadhiyey iyo wuxuu ihi sayidii, sayidii, anaa garanaya ninkan, asaga anaa aqaan, anaa aqoonno, waa nin fiican buuri. Cumar marka wuu qoonsaday siduu durbo yidhi anaa aqaana. Labada nin aqoon khaas u dhaxaysa muusan ogeyne, wuxuu yidhi maxaad ku taqaanaa? Waxaan ku aqaanaa buu idhi bilcadaalati waalfadl. Ninkii baa wuxuu yidhi waxaan ku aqaanaa ninka waa caadil, waa nin akhyaaroo goba wey, looga qaateen nin mara geli karo wey sayidina Cumarow. Markaasuu uhi waa yahay, ma deris baa tihi ninkaano oo waxaad og tahay xilliguu gurigiisa soo gala iyo xilliguu ka baxo, habeenku wuxuu qabto, oo deris deriskii waa ka warqabaaye, ma derisnimaad ku barateen ninkan? Mayba, weliga lama dersi. Wuxuu idhi waa yahay, ma mucaamalaad idin dhex martay ganacsi oo diinaar iyo dahab iyo dirham baa idin dhex maroo niman lexjaa dhex martay miyaa tahay, miyaa tihiinoo lagu ogaaday ninka xalaal miiradkiisa inuu warac yahay? Ruux waxaa loo ogaadaa markay mucaamalo adduunya dhex marto. Wadaadada sumayna arag say isu jecel yihiin, isku qorqoraysane, isagoo tukan xoogow shilma isku yeelanayaan, dukaan bay isla furan hayaan, ganacsi bay isu dhiibanayaan, waxbay isku aaminahayaan. Maalinkaas u kaa dhammaatay. Safka horuu kaaga horeeyaa, 5 jus buu maalinka akhriyaa ama 10 buuba akhriyaaba. Sanad kastana wuu cumraystaa, 5 goor buu cumraystaa, waana xajiyaa. 100 shilina ka heli maysid hadday kaa gasho. Khaa'in fariisa kala xadaay oo tuug ah oo joqorhu u dhaamo weeye. Masaajiday buuxaan, anaa ku og. Garahoodaa la ii keenaa, garahoodaa la ii keenaa, waanu ogahay, idinkuna waad ogtihiin. Wadaaddaha maanta jooga wax ammaanada kaga liito ma jiro. Caamadaa dhaanta. Wadaad Soomaali intaad wax u dhiibin lahayd, aniga kula hadlaya, Allah ka dhiga, caamayga u dhiibo. Xuquuqunaas sida laga iskaga ilaa maysan baranin, sida dadka loo xukumo way barteen. Xaqunaas sida la iskaga dhowro ee ammaanada la iskaga ilaaliyo ee shilinkay calfanayaan iskaga dhowraan ma aysan baran. Gaajay ku soo koreen, xernibay soo mareen, waa kuuli yihiin, inaydan laqaan bay doonayaan. Runtaa idiin sheegaya. Sheekh Maad, hay hawsha ma diidan tahay? Wax badan baan ogahay anugu, wax badan baan ogahay. Wadaadduhu Ilaahay ka cabsadeen, ummadda horyaalkooda weeye, waa indhahoodii, waa doorkii, waa labeenta ummadda. Labeen ummad markaa tahayna dhan walba wanaaga, ammaanada baa ugu wanaagsan, mucaamalada, xalaal miiradka, xumaan iska ilaalinta iska ilaaliya. Caamaygu xaqunaas intuu duduubo duduubo baa laga yaaba 1000 shilin inuu 5 sano hayo. Nin baa dukaankay kaga tegey, wadaadku markiiba uu qaadi, wuxuu masaajid ku bixi, baytumaalka sii gee, masaalixulmuslimiin geli, anaaba ka mida masaalix muslimiinta. Wadaadduhu qiilal badan bay wataan, midiyo badan bay wataan, iska ilaaliya. Wadaaddahan kale waa kuwama, waa kuwo khaas ah oo casrigan jooga oon isnaqaano oo Soomaaliyeed, wadaadahoo dhan ma aha. Idan wuxuu yidhi haddaad ninkan aysan dhex marin, aydan dhex marin mucaamalo, seed ku ogaatee?
Inuu xalaal miirad yahay oo xaqunaas iska ilaaliyo seed ku ogaatay? Waxaa dhib ka taagan ganacsigii Soomaaliya. Dib u akhriya intaan sheegayo, waxaad moodaysaa inaan ku xadgudbaaye. Dib u fiiriya ganacsiga Soomaaliyeed iyo ammaanaadkoodii iyo shirkadahoodii iyo wax ka taagan. Qolyahan guryaha dhisa dhibkay ummadda u geysanayaan dib u fiiriya, dulmiga ummadda lagu hayo, khayaanaadka, dhagarta, hawsha aad la iskaga fiiriyo. Wuxuu ihi maya, ninkaas weligay mucaamalnao dhex marin. Maxaa u tiri marka? Waxaan ku aqaanaa cadaalad iyo fadli. Wuxuu idhi ama kaa daaye, bal ninka saad gobonimadiisa oga makhraati kacdo, weligaa safar ma la gashay, jid ma la martay? Maya buu idhi. Oo safarku maxaa lagu ogaadaa? Makaarimul akhlaaq baa lagu ogaadaa. Soomaalidu way yaqaanaan, waxay dhaheen nin markaad rabto inaad ogaato, ama jid la gal ama jabad la meeri, jabad la gal ama la deg weeye oo la deris, ama jid iyo waddo la mar. Derisku waa iska warqabaan. Deriskaada inuu xun yahay waad ogaan, daqiiqadaad ku ogaanaysa hurdadiisa, wuxuu garaacayo, heesuhu daariyo, balaayiisa, bugbugtooda, salaatuleilkiisa iyo wanaaggiisa waa durbood ogaanaysa. Haweenkiisa qayladooda iyo jacdooda, caruurtiisa shidadooda, dhibkooda way ku soo bixi. Asagu wuxuu yahay haddaad ninku israacdaan oo safartaanna, ninku duntiisa, maydhaxdiisa, macaankeedaa soo bixi, iyo inuu qanjir yahay lama sitaan, xadhig lama sitaan inuu yahay, mid hunguri xun oon dulqaad lahayn, oon sabar lahayn, oo qanjidh ah, oo jidhac oo saa usoo koga isku dhagaaya, oon koob shaha lala wadaagi karin, oo wax walba anigaa daran ah inuu yahay, waxay ku soo baxdaa safarka iyo waddada. Wadaad aadan la safrin weligaa ha dhihin waa gob, ha dhihin waa waxbuu bixiyaa, waxbuu quuraa, ha isku odhan. Intaa markuu yidhi ninkan jidna lama marin, darisna lama noqonin, mucaamalnama dhex marin, markuu yidhi wuxuu yidhi idan anta laa tacrifuhu, lasta tacrifuhu, ninka ma taqaanide, ii keen nin yaqaana. Warado orodoo ninku yaqaana ii keen. Waa xikmooyinkii Sayidina Cumar uu ka tegay.